بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. أولا الله سبحانه وتعالى mahad iska leh ee noo suurtageliyey annagoo nabad ah maantay Ramadaan kariim. Ilahay inuu si nabada noogu dhaliyey, barakadiisa iyo khayrkiisa nala kulmiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muslimiinta dhanna waxaan leenahay Ramadaan kariim meel walba ay joogaan. Soomka Allah naga aqbalo, soomka Allah naga aqbalo. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta halkan 24-ka Abril 2020 ama 2020 inaan uga mahad celinno ama uga hambalyeyno wasiirada cusub, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo soo magacaabay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Runtii wasiirada uu soo magacaabay waxaan odhan karnaa madaxweynuhu wuxuu ka dhabeeyey go'aankiisii ahaa wasiiro ka tayo badan heer federaal baan soo magacaabayaa. Waxaan leenahay dhammaan wasiirada qiimaha badan ee halkan lagu soo xulay ee loo soo magacaabay mas-uuliyadaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Waxayna noo muujinaysaa dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayo Mudane Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye in ay tahay dadaalkii iyo tayadii iyo hadalhayntii ugu badnayd ee aan ka sugaynay ama aan dhegaysanaynay muddadii lasoo dhaafay inuu ka dhabeeyey. Maantana ay ka muuqato guul iyo horumar iyo runtii filasho aad iyo aad u qiimo weyn ee bulshada reer Galmudug iyo Soomaaliba intaba anfacaysa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waan kaga mahad celinaynaa dadaalkaaga aad ku soo xushay wasiirada qiimaha badan. Wasiiradana waxaan leenahay Ilahay idinla garab galo mas-uuliyadda culus oo aad maanta u qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, aana filayno inaad Soomaaliya dhan ku anfacdaan, Galmudugna gaar ahaan ay ku anfacdaan. Hambalyo, mas-uuliyadda Allah idinla garab galo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Maanta waxay ku soo aadda maalin khayr badan magacaabista wasiiradu, Ramadaankii oo kow ah iyo runtii wasiiro qiimo badan oo lasoo xulay, nicmada iyo nabadda iyo madarka maanta roobka iyo barwaaqada. Waxaan odhan karnaa marka waa maalin tawfiiqaysan. Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Waana kaga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan wasiirada uu soo magacaabay. Mas-uuliyaddana Allah la garab galo. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Shacbiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo muslimiintaba waxaan leenahay Ramadaan kariim. Soomaaliya ha noolaato, dhammaanna Ilaahay nabad iyo israac hana waafajiyo dhammaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.